Aan ka dhashay xitaa carruurta ma xasuuqi karaan, saasay u gariirayaan habeen Boorama nabad kuma seexanayaan. Ee maxay Boorama ugu nadayeen oo xafiis walba u joogeen oo xafiiskii dhaqaaqa waa inta shaqaalihii dowladda Gadabuursi laga tirtiray gobolka Awdal siduu u dhannaa iska daa Hargeysee ayaa macal ganacsigii gobolka Awdal loogu yimiday oo waxaa kuri dirawaladii basaska iminka kiinaa ku dhintay Habar Jecluha, dirawaladii basaska bariga galbeedka ilaa nin Isaaq dirawal ka noqdo waa loo diiday nin Gadabuursiya. Halkaasaa la gaarsiiyey niyo reerka waa la gumeeyey. Maxaad moosaa basaska lagu kala baxaa Boorama iyo Hargeysa.
Guubaabinaynaa tolka. Tolka waa la guubaabinaya dheemaaloo dhinacaagun ka guubaabiyo tolka, haa, guubaabada wixii wanaagsan ay wadaanna la guubaabi.
Haa. Way waa sidaa inaadeen saasaan ka waday macnihii meel xun bay gaadhaan kuleeyahay.
Wixii aan kuu cuntamayna, wixii aan kuu cuntamayna, tolku intuu qalad kuu fahmi lahaa waa laska gaabiyaa.
May waa kasii boodaya taa waa runtaa.
Laakiin wixii runa waa loo sheegaa.
Waa runtaa. May waxa weeye qali iminka wixii ka dambeeya inaad maadaamay reerkii ay ciidamo samaysteen, dee inan yaroo Hargeysa iyo Burco ka yimid ubadkooga xabad ku dhufan maayo.
Yaa.
Laakiin marka hore dee qof Gadabuursiyo qori wataa muu jirin dee inaad qali oo hubka dhigis baa lagu sameeyey reerka marka hore dee. Laakiin hadda nimanka Boor ma imaada xabad qashka ma siin karaan dee, waayo raggii la dhashay carruurtan baa ayaa qori wada wataa oo nin walba wuu baqayaa, kan caaglu wataa, kan caaglu wataa, wuu ka baqayaa, ma garatay inaad.
Iyaga wada qaato, reer walba iyo jufo walba ay qoryahayga qaadato, innaga danbay noogu jirto.
Ha
Xaaladda hadday nagu xumaato, waa da meesha keliya lagu fakanayo moogta in la subeeyo way fiicanta, waa wax inoo fiican.
Ha.
Yaa.
May waa sida weyn halas wada hubay.
Hubka dee qorigaana warafkii unbaa keenay moogta, warafkii unbaa ina tusay in qori la qaato.
Dee haa waa bastay bastay moogtahay.
Marka waxba waxbay leeyihiin oo lagu cibra qaato, warafkii unbaa dhalay. Marka qorigan laftirkiisu waa dhashii waraf, waraf unbaa dhalay.
Ha. Ha.
Haddaan waraf la tuurin, qorigaa degta la saaranaya maba yimaadeenba.
Ciyaalkaa yar baa
Yaa.
Dee Laascaanood ba dhagaxii ku tuuriyeen hablaha yar tuuriyeen Laascaanood.
Marka tolku inuu subeeyo oo beelbeel la isku hubeeyo la isku baraarujiyo way fiicanta.
Laascaanood ba dhagaxii iyo ay tuuriyeen hablaha yar ee nabada yar ardadii unbaa qoriga qaaday moogta.
Tii unbaa isdaba keenayso oo rag baa furfurmaya.
Haa, tii unbaa ka dhalatay qorigana. Marka waraf dee ma xuma laftiisu.
Dee wax walba waxbaa keena, haa. Aad iyo aad, haa.
Haa, ma way fiican tahay, waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynana, waan soo dhaweynana, Allah barakeeye.
Waa halkaasaa laga wadaya, haa.
Haa, beel walba ha subayso.
Tiim Wuraf waa tiim damiir le wey, waan bogaadinaynaa.
Wallah nimanka waa ku nastay nimanka.
Waa mujaahidiin nimankaas, waa mujaahidiin wey.
Ma dhaqaaqayaal baa kuri dimca kaara la dul marna way taagnaayeen.
Yaa, mujaahidiin wey.
Qoriga yara ciile qori la'aan bay, laakiin hadda ciil ma qabaan, hadda ciil ma qabaan.
Qori ugu jiri lahaa dheemal maxaa dhici lahaa? Askariba lama arkeen.
Duhur wallahi 5 daqiiq 5 daqiiq gacanta ku qaban lahaayeen.
Askartoo dhan way midhin lahaayeen, waayo nin calool adayg iyo waxay hayeen adkaysi fara badan bay hayeen.
Haa. Inaad waxa la wixii ciidan joogay baa la iskugu keenay ilaa Boorame.
Marka dad dhiiranna way ahaayeen oo cabsidu ka fog.
Alle wixii ciidan jooga la iskugu keenay Boorame. Isaaq habeen shir bay galeen mogta Boorame faraay ka baxda la yidhi alle wixii military joogay Burco macal kuwii oog jooga la soo kaxeeyey niyo oo Dhulbaantay xitaa waa ilaa haddana naga dhacay anaga maamulkii nindoo ogolaanay saa ma ogid.
Taasina ku haysanaysaa weligaa haddaad iska dulqaadi weydo.
Dhulbaantay xitaa waa contact bay la sameeyeen, naga dhacay anaga anagu maamulkiina ima soo soconayno ilaa qiyaamahe, ma garatay? Macal kuwii oog joogay baa la soo kaxeeyey habeennimadii oo la soo geliyey Boorama. Hadday in yar qori haysan lahaayeen.
Dheemaal eeg, war xabaddu hadday hal mar bilaabanto ma taqaannaa? Hubku soo roob kuu soo daayo waxaad soconaysaa un hubkaa kuu ka soo galay, hubka kuu soo dusayo meel walba kaaga soo galo baad arki.
U aasaya dee u aasaya isku garana Gadabuursuubka u aasaya.
Haa, dabaylaha wado hubka, dabaylaha wado. Xabaddu balaayadii la socotaa iyadu dee waxa keliya ku dhaqaaqday ku nooshayna waa dagaal.
Ha.
Marka wixii lagu dagaalamayay meel walbuu ka imanaya, marka waa albaab walba waa kuu ballaqmaya.
Ha, adi Yoriski ma yimaadeen horta?
Yaa. Aada yoniskii de waa iskeenayaan kolley, reero way istabaabshaynayaan oo la wada abaabulayaa. Adigu filo jimcaha ilaa sabtida wiiga dambe dhowr reerood bay iyaguna hubabkooga soo bandhigaya, waad arki doontaa usbuuca dambe.
Maya weli reero soo diyaar reero Musafiino kuma jiro soma waa weli waa dadka la sugayo.
Musafiin jimcaha insha Allah soo bandhigi baan u malaynaa khamiista.
Waa sugaynaa musafiinka.
Haa, wuu soo buuxaya.
Musafiin magaalada waa sugaynaa. Meesha Xasan Sacad ma Xasan Sacad maraya maxaa dadka kala aragtay waa laga wada iibinayna.
Ya.
Ya.
Meel walaalkii hor cararay kama hadhayo isaguna moogta waa joogaa, waa imanaya.
Ha, horta waa Maxamed Cali reer Dudub, Xasan Sacad aya kale aada Yoris xoogaa yara.
Yaa. Laakiin reer Dudubka cabsi cabsiya niyo dheemaanow ninkii hogaaminayey wuxuu ahaa ninka halkii reer Dudubka ku hayay niyo.
Ha naar. Naar naar bo un dhacsama.
Ninka naar naarka timuhu taagtaagnaayeene anugu waa yaabay la soo saaray baan isiri moogta. Cabsi cabsi buu ahaa ninkaas.
Jabhadii caadiga la sheegi jiray waa jabhadii caadiga.
Qaar reer Dudub oo waraystay waxay ku leeyihiin silsiladu inta ka horreysa ku xidhaya markay balaayadu jirto ma la soo kiciyaa. Yaa reero haddana ninkaasoo kale hayna iska maqnaadaanba.
Dee haa reer walba waa nooc mid noocaas laga helaa mogta cabsi cabsi ah oo dhihiisa laga baqo.
Ya.
Haddii laakiin dee dad iska
Way jabhadaha iyo ciidamada iyo dee raggan hogaaminayay rag gubtay waa inay noqdaan moogta.
Nin gubtay waxba durmarin dee inaadeer oo dhaw qaransaastana soo bartay. Ma imika inaadeer dadka mar baa la dagay, laakiin hadda ma dhacasa inaadeer, aniga weydii. Dadka mar baa la dagay, way ka qoomameeyeen mogta. Mar baa la dagay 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 oo hadda wixii ka dambeeya waa baas baas to baas weyn. Ilaahay wuxuuna kala siiyo.
Dadku markay macaanaadaan maalin bay qaraar noqdaan, maalintaasina qaraarkaasi waxtar buu u yeeshaa moogta. Marka bursigu waa macaanaaday, inaad samirkii iyo dulqaadkiina waa ka batay. Wax badan wax waa ku xeerinayay.
Wax kasta waa lagu dayay.
Laakiin Dee hadda in la isnacsiiyey, anoo horaan u idho Facebooka ku soo qoray.
Wax kasta way ku dayeen.
Bursigu waa shinni, waa shinni baan idhi dheemaalow bursiguyo malabkay samayn jirtay reerihii cuni jiray baa maanta qiiq ku shiday moogta. Yaa dee malabka way sameeyeen bursigu, waa caqliyadan iyo cashuurtan iyo waxa wax lagu gurayo waa maskaxdoodii. Malabkii dheeftiisiina waxaa qaadanaya beeshii dhexe.
Dee haa ilaali.
Markaa dee kuwii malabkaaga qaatay unbaa qiiqiina kugu shiday.
Dee inaad gobolka Awdal sideed kastan buu leeyahay, Hargeysa sideed kastan may leedahay, sideed kastan baa leedahay, wax ka soo galaanay oo Jabuuti iyo Etoobiya meel walba le. Hargeysa
Meel la tashado, reer ahaan loo tashado.
Haa. Dhaqaalahoogii baa dadkan la qaataa. Xaajiyadda waxaa lagu leeyahay ka baxasa Hargeysa isbuucii lacagta qaada ee Boorma ka baxasa. Saddex gaari oo ciidana raacaa lagu leeyahay, ka waran inaad ma lacag yarba? Wallaahi saddex gaari oo ciidana raacaa la yidhi, saddex qabaal oo buuxbuuxaa raacaa la yidhi, oo araruya yaa raacaa la yidhi gaariga ilaa intuu geynayo bangiga Hargeysa. Toosh baa toos baa loogu shuba Hargeysa. Lacagtii maanta loo inay qaadaan ay rabeen ee doolarka ahaydna waa kii lagu dagaalamay dee, soo mogid.
Dii maxaa loo qaadaya? Bal dheemaal isweydii, hadday xaaladdu faraha ka baxdo iyayna qalkii biyahabaha laga gooyo waxay
Waxay cunaan ha waayaan weyn dee, haa, waxay cunaan ha waayaan weyn.
ha Waayaan yani dad noocaa kula xisaabtamaya inaad dee walla sii noolaataba waa qalad.
De haa, ma wixii damiir ee meesha lacag dhigtay kala baxade ee dollar dhigtay.
Ma absolutely, ha.
Haa, hadduu aqli leeyahay nin kastoo gada buursiyo oo aqli leh, bangigaa lacagaa kala baxade, ilaan inay tabi bilaabmi kartaa baashi, ilaan lama ilaan nabad lama he. Haa, may waa la galab, toos baa loo galaya, toos baa loo galaya.
Ha laga tashado laantan, ha laga tashado, go'aan cad ha laga qaataniyo odayaashana ha lagu kalifay inay ku dhawaaqaan.
May inaan way imanaysaa, anaa ku ogo marka imika la iswada hubeeyo iyaguna kibirkoogii dayn maayaan, dadka sidii hore moodayaan moogta, kibirkoogii dayn maayaan moogta. Iyagoo taagtaagan ba madaxa laga wada saari, sujuudda laga wada togan.
Wala iska adeeganayaa dheh.
Dee sidii hore moodayaan moogtahay, ilaan waxaad arkaysaa nin Hargeysa, saddex nin oo Hargeysa ka yimid oo araruya.
Qalinkii waa ka ilbaxay, qori buu qaatay hadda.
Waxaad arkaysaa shan nin oo Hargeysa ka yimid oo araruya oo xayraaminaya adeer oo eryanaya 1000 qof, 2000 oo qof eryanaya, maad aragtay weli 3000 oo qof eryanaya? Hadda waaba shan nin oo keliya oo qoryo wata. Sidii bay moodayaan iyaguna moogtahay. Marka imika imaadaan iyagoo mirqaasan ma ku kaceen, nin walba halkaasaa laga togan, nin walba halkaasaa laga togan ya ee caadi isku caadina isku diyaariyaan.
Dheemaalow, horta niyow dheemaalow, ciidanka Somaliland adigu waxaad u haysataa ciidan dhisan oo tababar qaba. Qofka ciidanka Somaliland aararyada laguu sheegaya qorigaa ka miisaan weyn.
De haa, qabiil qabiil baa lagu shaqaalaysiiyey dee, dee nin adeerkii baa geeyey meesha, nin adeerkii baa geeyey meesha.
Dadkani magacun bay askar ku yihiin, waa dad meel fadhiyo xero ku xaraysan oo iska qayl way iska qaylaan. Gawdhe. Inaan waxa weeye qofku markuuna aqoon tab iyo xeeladda loo dagaalamo, askarigu waa inuu tababaran yahay. Askarigu inuu balwad yeesho maaha, waa in mukhaadaraadka o dhan laga joojiyo. Qoriga markuu askarigu qabanayo waa inuu far ku qaadaa. Laakiin askariga waxaad arkaysaa qoriguba ka miisaan weyn yahay. Marka nin naftiisu hayso, 100 nin oo naftooda hayso iyo 10 nin oo dhisan oo xoog la qoryaha qaatay isku babac dhigi maayaan moogta. Markaa askarta Somaliland waa iska magacu yaalan, dad tababaranna maaha, dad habay u dagaalamaana yaqaana maaha, ciidan awood la oo daniya waxa weeye qoriga si fiican ugu dagaalamayana maaha, waa dad la khasbaya un. Qoriga waa lagu qaylaa un. Qofkani magac ahaan ugu ciidan ahaan u xisaabsan yahay, laakiin maaha hadda dad ciidan iyo jiid intay kuu galaan ka waa keenay.
Waxaa wixii
Anigu waxaan aaminsanahay ciidanka Somaliland iyo 50 yar oo dhalinyara haddii laisku fasaxo waa isla baaba'aya.
Kan imika News Network ayaa qora horta niyo.
Yaa inaadeer.
Rayaalaa qora, Rayaale saaxiibka.
Markaa talow ma been baa warkaasi marka ay qorayaan talow waxaas?
Muxuu soo qoray Faahi saaxiib suuq salaamaya?
Iminka war wuxuu qorayaa dee aan fiicnayn oo dhiilo leh.
Adama garatay war dhiil war Dhiilada buu qorayaa moogta.
Wallahi kulley soo eegee.
Oo ah fahiyo.
Oo macnaheegu ah in ugaas in garaadkii Kulmiye ay beesha Ciise ugaaskii Ciise uu ka soo diiday naba dhexdhexaadintii baa dhexdhexaadintii inuu ka diiday.
Oo kaadee intaan kuu sheegaya weyn shalay toladee.
Ya.
Intaan shalay kuu sheegaya weyn ee shacuu tegey moogta.
Ha.
Ee shacab markuu tegey Ciisihiina way diideen, annagu annagaas taqaaneen naga bax baa lagu yidhi.
Ya.
Oka waa intaa shalay kuu sheegay, laakiin Gadabuursigu way aqbaleen. Suldaanka salaadiinta Gadabuursiga ugaaskii ergadii way aqbaleen, way qaateen iyagu.
Dahay kuwa aqbalayaa waxba ma sheegi karaane. Nabadda waan aqbalnale waxba ma sheegi karaane. Ya.
Dee hadday dee dadka u sheegaan ilaan iyaga balala gala somaa garaadka iminka Gadabuursigaa qancin salaadiintu.
Ay, warkaasi in la hubiyaa muhiima moogta, confirmation dhaban ka rabnaa warkaa.
Haa, taasa xaqiiqa.
Warkaa waa in la dabagalaa soo maa?
Ugu dambeysay dhuun dalool ee xaqiiqada u dhow in la weydiiyo wey qof walba waxba lama weydiin karee dadka macquulka ah.
Nimankii Ciise noo soo qabta qolxadayo.
Qof macquula unba la weydiin karaa.
Waa warkaa uu soo qoray yarkaa Borama News Network qoraaye. Warkaasi waa in loo helaa caddayn buuxda moogta, waa in salaadiinta markaa lala hadlay noqonaysaa oo la dhaho inamadan ku qoraya biijajka waxyaalahan wararka noocan ee baxaya waa inaad laga daba tegaa qof kastaba wuxuu qoro ama la beeniyo dee ama la beeniyo dee ama in la xaqiijiyo dee.
Colaadiibu hurinaya waa qoladii systemka u shaqeynaysay moogta faahiya.
Ya.
Dhinacna waa qoladii systemka u shaqeynaysa, colaadiibu hurinaya weli Ciisu kusii fogan yahay moogta oo baashu jeedinaya dhinac marka dhinaca ka eegna dee taana way noqon kartaa moogta faahiya.
Diiwaanada ku dhahay dee arrintan waxaa laga yaabaa inay tahay arrin ay ka shaqeynayaan qolooyinkii systemka jeclaa oo dadka lagu sii carinayo oo la rabo labadeenoo kale in laga soo reebo xulafadeena.
Haa, waa fahmay, haddaa fahmay, dhankaana waa dhici kartaa. laakiin arrinka Tole odagu tegey wax kasoo kulmay wallah.
Horta ma fahamta pointigaasi? Haa dee waxaa la rabaa inagoo kale in la isticmaalaa rabaa iminka aanu dhahna ka kacay waa dagaal eeg ifahan inaloo beenguura dee inalagu shaqaysta dee.
Ay ilaa system
Haa, dad lagu shaqaystana ma nihin inagu moogta.
Qalbi baa yaa nala fikra ninkaas waa nin oday wax badan og moogta, doctorku wax badan og yahay.
Ya.
Doctorku wax badan og yahay wallahi billahi, doctor Qalbi uu ka yaabay reerka madaxuu ka taagay waa reer dowdare ah.
Fiila City waxay soo qortay dhamaal dhamaala waxay sheegayaan ma jirto. Horta Kulmiye ma u tegey? Horta kelmadda ayaa noo xaqiijiya. Ciise.
Faahi Waan ku salaamay inaad adeersee tahay.
Waan wanaagsanahay. Horta Ciise ma u tegin wafdigii nabadda oo ma la kulmeen? Horta arrinta ayaa noo xaqiijiya.
Goobjoog ahaa uma xaqiijin kara, laakiin malada iyo way ahayd iyo waa lagu yar wareerayaa moogta xogogaal ba loo baahan yahay. Haa, dadkii goobjoogga ahaa in la raadiya noqonaysaa.
Haya ma taqaan doctor Qalbiyow, nimankii Ciise ku xidhnaa halkaasay waaweynaa in lasoo qabto qof la weydiiyo.
Haa, ma dad xogogaala kole la waayi maayo.
Haa, iminka ilaa inagu Boorama waa ku xidhan dadkii waan ka warhaynaa waxay suldaan garaadka iyo sulwaan Gadabuur.
Aduu hadda haddaad sheegto Demal hadda aduu haddaad sheegto aduu Gadabuur
Odayaashu waxay isgaday waan sheegnay moogta.
Garaad Kulmiye garaad Wiilwaal waa u tegey waa
aduu hadda haddaad sheegto dee Gadabuursiga beenaalaad ka qoranto cidiba kuma aaminayso moogta.
Faahiye mii maqashaa in adeer?
Waa lagu maqlaa haa.
Ah wallahi.
Faahiye.
Haa walaal haa.
Mii maqashaa?
Waan ku maqlaa dee haa.
Haa in adeerow, maanta waxaan kugu imaado wax kale ma ahan, hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Maanta waxaa waaye waxaan kugu imaado wax kale ma ahan, waxaa waaye meel oo iska duuran joogaa oo maxaa la dhihi jira laleeyahay magaceeda Wajeer ka dhinacan Kenya xaggeeda waaye. Caruur yar yar agoona haysaa, hooyo waayeela iga xanuunsan, ilmihiiyaa dabka iiga damay. Waxaan rabaa cawad inaad casho noo dabka noo saartaan oo dabka noo shidaan aan rabaa. Ilaahay dartiisa waa nii soo duceyna. Maanta waa adduun, biro waa aaqare. Magantiina ku jiraa maanta, magantiina iyo caawiya Ilaahay dartiisa insha Allah.
War gabadhan ma caawinaysaan walaalayaal? Hadday wax kuu dirdiraan maad la bixi kartaa?
Maya, been ma sheegi karo, ma aqaani waxaas, ma garanaahi. Maxaa waaye nambaraan haystaa M-Pesa la dhahaayo ee walaalayaalow dabkaa lii soo shido.
M-Pesada inay kugu soo diraan M-Pesada hoos ku soo qorqor.
Waa nii soo duceynaa ah.
Qof M-Pesa kusoo qor, qofkii wax kuu diri kara waan kugu sheegay, walaale.
Walaalow, khayr Allah ku siiyo, adduun iyo aakhiro way kala badiyay. Waa nii duceynaa inta muraadla muraadkooda inuu Ilaahay u sahlo, inta maxaa la dhihi jira ilma ka xanuunsiya Ilaahay u caafiyo, inta laga xanuunsiya Allah u caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Soo qorqor.
Waa nii soo duceynaa muraad walbaa jeceshiin Irsaaqada Allah nii furo.
M-Pesa waan kugu sheegaynaa dadka. Soo nambarkaaga soo dhig hoos.
Haye haye, walaalkay macaan, haye.
Nambarkaaga hoos soo dir, nambarkaaga hoos soo dhig.
Gabadha caawiya dee, wixii Ilaahay dee caawin karo ka lambarkeedii soo qortee.
Haa, qofkii 30 u diri kara, qofkii 50 u diri kara, saddex qof oo min 50 haddaad u dirtaan, 150 baad u dirteen. Waayo waxay wax ku siisatay helaysaa, ogaada, ma garateen? Waxa la isku dardaraa qofka wax u tara. Ma garateen? Wakaa markaa number wataa gabadha nambarkeygii, qofkii wax u diri karo walaal u dir. Intaa soo qoraysa u dira, biin kusoo qabta qofoona soo dhigdhig. Okay, u dira walaalayaal, qofkii wax u diri karo, qofkii $50 u diri karaa, qofkii 100 u diri karaa, waa ajir Ilaahay, u dir. U dira gabadh Soomaaliyeed.
Ku soo celceliya, ku soo celiya, ku soo celceliya lambarkeeda qorta, please, qaraabo.
U dir.
Indiguna intaa xasaadka shaqaysta.
Aniga islaantii xumayd bay noo soo gashay. Horta islaantaasi ma iska balogno, islaan xunoo addoonta alla soo qaadato gidaafada.
Bareeduduba.
Ma aqaanaa beelo sida dadkay cayda gidaafadii ama hadda asxaabba uma falaba naagahani caaya moogta berigii hore waan dimin jiray.
Waa qoloma, waa qoloma.
Xafajadan iska go.
Waa Gadabuursin sooma.
Waan baloogi doonaa okaadi, ma rabo inay dhegaysato moogta. War gabadha caawiya, hala caawiyo. Caawiya saaxiibayaal, inataa caawiya. Wixii wax u diri karo wax u dir, caawi. Wax u dir walaal. Ya, gabadhaa wax u dir oo caawi. Wataa magaceegu.